Maxaa ka socda Suuriya? Bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, xukuumaddii Bashaar al Asad ayaa dhacday, waxaana xilka la wareegay Axmed Asharac. Marka kor laga eego, umuruhu waxay u muuqdaan kuwo wanaagsan oo caadi ah, laakiin xaqiiqda dhabta ah ee dhulka taalo way ka duwan tahay waxa kor ka muuqda. Xeebaha Suuriya waxaa gacanta ku haya ciidamadii hore ee Bashaar, askar iyo saraakiil hore, kuwaas oo hadda loo yaqaana hadhaagii nidaamkii dhacay, Carabtuna ay ula baxeen Faluul. Dhanka waqooyi bare ee Suuriya, deegaanadaasi waxaa weli gacanta ku haya Kurdiyiinta, kuwaasoo lagu magacaabo Qasad. Aan usoo gudubna koonfurta fog ee Suuriya, xadka ay la wadaagto Urdun iyo gumaystaha Israa'iil. Waxaa ku yaala gobol lagu magacaabo Suweyda. Gobolkan wuxuu si cad uga soo horjeestay nidaamka cusub, waxayna dalbadeen in ay helaan maamul u gaar ah ama xitaa in loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Suweyda waxaa ku nool dad ka badan 600,000 oo qofood, kuwaasoo ka tirsan beesha Duruushta. Waxaa hogaamiye wadaad lagu magacaabo Xikam al Hijr. Wadaadkan runtii wuxuu leeyahay shakhsiyad muran badan dhalisa. Waagii uu Bashaar talinayay marar badan ayuu taageeri jiray, halka marar badanna uu kasoo horjeestay. Markii uu dhacay nidaamkii Bashaar, Axmed Sharcina uu yimid, Xikam al Hijri wuu diiday inuu heshiis la galo dowladdan cusub. Wuxuu sidoo kale diiday in hubka laga dhiga dagaalyahanada Duruushta. Dagaalka dowladda iyo kooxaha Xikam al Hijri wuxuu dib u dhaco derbiyada madaxa kusoo dhufsadaba. Ugu dambayn, dhowaan ayuu qarxay, waxaana dhacay dagaal culus oo isaga hor yimaadeen dagaalyahanada Duruushta iyo dowladda cusub. Natiijaduse waxay noqotay mid aan la mahdin. In ka badan 1000 qofood ayaa kaga dhimatay dagaalka labada dhinacba. Dhibanaha ugu weynna waa isla Duruushta oo khasaare naf iyo maal leh baa soo gaaray, halka ka faa'iidaha weyn ee dagaalka uu yahay gumaystaha Israa'iil, kaasoo fursad u helay inay ciidamadiisu galaan gudaha Suuriya.